Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi man ihtadaa bihadi ila yowmi ddiin. Bismi illah. Waxaynu insha allahu tacaala saaka aynu ka bilaabeynaa baabu listithnaa. Baabu alistithnaa waa baabkii ka warramayey istithnaaga amba soo reebitaanka. Waxaynu ku soo jirnay almansuubaatu min alasmaa, asmaada kuwooda la nasbinayo. Waxaynu soo qaadanay mansuubaadka qeyb ka mid ah. Waxaanu sheekhu usoo horreysiiyey almafcuulu bihi, tacriifkiisa iyo qeybihiisa, iyo inaynu raacinay qaabka iyo keyfiyada loo icraabayo almafcuulu bihi. Kadibna waxa uu bilaabay almasdar, kadibna darfu zamaan wa darfu lmakaan, kadibna alxaalu watamyiiz. Waxaynu maanta ka bilaabaynaa biidn illaahi subxaanah baabu listithnaa. Alistithnaa sida ka muuqata ciwaanka waa masdar, waana istathnaa yastathnii istithnaa'an. Istathnaa wuu soo reebay, yastathnii waa soo reebayaa, istithnaa'an soo reebitaan. Markaa wuxuu sheekhu cabiray masdar oo alistithnaau ah. Waxaana fiicnayd bay culimmadu yidhaahdeen inuu ka cabiro ismi mafcuul, oo inuu yidhaahdo baabulmustathnaa, waa baabkii ka warramayay kii la soo reebay, waayo isaga ayaa almaqsuudu bilxukmi, isaga ayaa xukumka loola qastinaya. Oo marka aynu mustathnaha eegno, fii bacdi axwaalihi buu mansuub noqonaya. Baabkanaynu ku jirnaana waa baabkii mansuubaadka, laakiin sheekha waxaa looga jawaabayaa ishkaalka noocaasa waa min tacbiiri almasdar wa iraadati ismi almafcuul. Wuxuu sheekhu cabiray masdar, laakiin ujeeddada iyo maqsadkiisu waa ismi mafcuul buu ujeedaa, oo alistithnaau wuxuu ka wadaa almustathnaa, kii lasoo reebay. Marka maqsadka iyo xukumku ka uu u socdaana waa almustathnaa, kii lasoo reebay, laakiin istithnaaga oo soo reebitaanka laftiisa xukumku kuma dhacayo. Markaaynu nidhaahno baabul istithnaa, mansuubaadka ayaa uu ka mid noqonayaa, laakiin waa fii bacdi axwaalihi, xaaladihiisa qeyb ka mida ayuu noqonayaa mansuubaadka mid lagu darayo. Wa kalaamunaa cala alistithnaa yakuunu min wujuuh. Wejiga koobaad waxaynu ka eegaynaa tacriifuhu lugatan waistilaaxa. Tacriifuhu lugatan waistilaax, inaynu qeexno alistithnaa marka aynu eegno xagga luuqada iyo marka aynu eegno xagga istilaaxa iyo ereybixinta. Ereygan alistithnaa luqatan waa mutlaqu likhraaj, waa wax la saaray oo shay xukum soo geli lahaa in laga saaro dibadda laga dhigo ayaa loo yaqaanaa alistithnaa, waa alikhraaj. Ereyga alistithnaau istilaaxana waa alikhraaju biilaa aw ixdaa akhawaatiha maa lowlaahu ladakhala fi lkalaami asaabiq. Alikhraaju waa in la saaro biilaa aw ixdaa akhawaatiha, ilaa iyo kuwa la midka ah mid ka mida lagu saaro, maa mustathnaa la saaraya, lowlaahu istinaagu haddaanu jiri lahayn, la dakhala waxa uu soo geli lahaa mustathnahaasi fi lkalaami asaabiqi, hadalka hore ayuu soo geli lahaa. Hadalka macnihiisu muxuu noqonayaa? Alistithnaau xagga istilaaxaan waa alikhraaj, waxbaa la saaraya. Waxaa la saarayana waxaa lagu saarayaa biilaa aw ixdaa akhawaatiha, ilaa baa wax lagu saaraya oo iyadaa la adeegsanaya. Haddii meesha ilaa aanay joogina, aw ixdaa akhawaatiha, ilaadan kuwa la midka ah mid ka mid ah oo kula midka ah xagga camalka istinaaga ay qabanayaan in la isticmaalo ixdaa akhawaatiha. Waxaana la saarayaa maa mustathnaa la saaraya. Lowlaahu istinaagu haddii aanu jiri lahayn, la dakhala wuxuu soo geli lahaa mustathnuhu filkalaami saabiqi, hadalka hore.
Oo mustathnaa minhugu uu ku jira ayuu soo geli lahaa, mustathnaha la soo reebaya. Tacriifka marka aynu eegno, mithaalkaa ku tadbiiqi. Waxaan idhi xadara aulaabu, xadara aulaabu ilaa zaydan. Xadara ulaabu, ardaydii oo dhan waa yimaadeen. Aulaab ashaa ku jirtaa maxay noqonaysaa? Jinsiya. Jamiicu tulaab, ardayda dhammaan waa yimaadeen, waa kow. Ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Waaye alikhraaju biilaa, ilaabaa wax lagu saaray. Haddii ilaadan meesha aani oolin oo mid la mida uu yaallana, ilaa unbuu la xukum noqonaya. Oo hayra zaydin haddaan idhahdo waa la mid, siwaa zaydin haddaan idhahdana waa la mid, khalaa zaydan haddaan idhahdana waa la mid, wahaakada. Marka xadara tulaabu, ardaydii oo dhan baa yimid, ilaa zaydan. Ilaadu waa marka waa alikhraaju biilaa, ilaa baynu wax ku saarnay. Aw ixdaa akhawaatihaana la mid bay noqonayaan. Waxaynu saaraynaa maa mustathnaynu saaraynaa, waa zaydan kan tusaaliheenna. Lowlaahu, haddii istihnaagaasi aanu jiri lahayn, la dakhala, kan la soo reebay wuxuu geli lahaa, fil kalaami saabiqi, hadalka hore oo ah mustathnaa minhuga ah. Haddii iminka odhan lahaa xadara tulaabu, ardaydii way yimaadeen, maadaama ashaasi ay jinsiyo tahay, jamiicu tulaab buu hadalkaasi ku dhacaya. Markaa Zayd oo a tulaabkaa ku jiri lahaa, haddii aana istinaaga isticmaali lahayn, uu gudageli lahaa zaydkani tulaabka, waayo waa jinsigoodii. Kadib baa isagii gooni looga saaray. Marka waa alikhraaju biilaa aw ixdaa akhawaatiha, maa lowlaahu ladakhala fi lkalaam asaabiq. La soco, markaynu leenahay fi lkalaami saabiqi buu gelayaa mustathnuhu, dadku waa laba: mid waa mutakalim, waa qof hadlaya, midna de waa mukhaatab, waa qof lala hadlayo. Haddaba zaydkani gelitaanka uu gelayo mustathnaa minhuga, ma cinda almukhaatab baa qofkan lala hadlayo ayuu noqonayaa hadalkaas oo ayaa isagaa soo gudagelinaya, mise waa mutakalimka laftiisa hadlaya? May, waa mukhaatabka. Oo qofkan aada la hadlaysee tidhi xadara tulaabu, ardaydii oo dhan baa yimid, adigu maxaad niyadda ku haysataa? Inaanu Zayd imanin, soo maa? Adigu niyadda waad ku haysataa, waad niyeysan tahay, waayo waxaad niyeysan tahay inaad soo reebto. Laakiin xadara tulaabu markaan idhaahdo cinda almukhaatab, qofkan aan la hadlayo ayaa isagu muxuu aaminayaa? Inuu Zaydna inuu yimid ayuu aaminaya. Deetana taasaan ka soo reebayaa oo aan ka saaraya. Qodobka labaad ee istinaaga aynuga gudbaynaayey waa istinaaga adawaatuhu wa aqsaamuhaa biictibaari annawc. Adawaatuhu, istinaagu adawaadka uu leeyahay, iyo wa aqsaamuha, adawaadkaasi qaybaha ay u qaybsamayaan, biictibaari nawci, marka la eego nooca adawaadkaasi ay yihiin amba ay noqonayaan. Adawaadka iyo qalabka istinaaga loo isticmaalayo kow inaynu caddayno, iyo adawaadka qaybaha loo qaybinayo inaynu caddayno. Markaynu adawaadka qaybinaynana waa biictibaari nawc, adawaadkani nooca ay yihiin, ma asmaaba, ma afcaalba, ma xuruufba, nooca ay yihiinna inaynu caddayno. Adawaadka sheekhu waxaynu odhan doonaa waa thamaaniya, waa sideed. Inkastoo sheekhu xuruufu isticmaalay, wa xuruufu listinaa'i thamaaniyatun baynu odhanaya. Marka adawaatu listinaa dhammaantood waa sideed, laakiin sideeddaa qaabka loo tirinayaa kala duwan. Waxa uu sheekhu siwan ayuu luuqaadkeedii kala tiriyey, tirada sideed buu ka dhigay, laakiin wuxuu yidhi siwan iyo suwan iyo sawaa, saddexdaasuu israacinaya, saddexdaasuu tirada ku kala tirinaya. Adawaadka marka la eego thamaaniyada ah, waxaa u horeeya ilaa kow iyo khayr iyo siwan. Iyada siwan waxaa la odhanayaa biluqaatiha, siwan iyo luuqadaha ku bannaan, waayo siwan iyo suwan iyo sawaa waa isku mid. Ibnu Maalik wuxuu yidhahdaa Walisiwan suwan sawaa'an ijcala, walisiwan suwan sawaa'an ijcala, waa labadood, waa saddexdoodii. Marka waa siwan iyo luuqadaheeda. Markaa saddexdan midun baa laga soo qaadaya. Marka waa ilaa iyo khayr iyo siwan biluqaatiha. Waxaa lagu darayaa laysa iyo laa yakuunu, laa yakuunu iyo cadaa iyo khalaa iyo xaashaa. Waa intaa: ilaa, khayr iyo siwan biluqaatiha iyo laysa, laa yakuunu, cadaa, khalaa iyo xaashaa. Tiri hadda waa kow iyo laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideeddaa wey. Markaa sheekhu wuxuu ka tegey oo aanu sheegin laysa iyo laa yakuunu, labadaa muu sheegin. Halkuu labadaa ka sheegi lahaa ayuu siwan qaabkaa marka loogu dhawaaqa labada luuqe ee ku bannaan siwan ayuu tiradii ku buuxiyey, oo siwan mid buu ka dhigay, suwanna mid buu ka dhigay, sawaaunna mid buu ka dhigay. Markaa saddexdaasu ayuu ka dhigay. Markuu laba ka tegey, labana uu tirada ku soo daray, maxay tiradu noqonaysaa uun? Thamaaniya, waa sideed. Markaa layse iyo laa yakuunu baanu tirada ku darsanoo siwan iyo luuqadaheedii buu kala tiriyey. Marka adawaadkuna waa intaa. Wuxuu laakiin sheekhu isagu inoo faahfaahinayaa mustathnuhu axkaamta uu yeelanayana uu tilmaamayaa layse iyo laa yakuunu wixii aan ahayn oo inta soo hadhay ah, lixda kale ayuu caddaynaya. Waay, adawaadka marka waa thamaaniya, qaabkaasaana loo tirinaya. Marka wa aqsaamuhaa biictibaari nowc. Marka aynu eegno adawaadkan qaybaha loo qaybinayo, adawaadkaasi ma asmaaba, ma afcaalba, ma xuruufa? Afar baa loo qaybinaya adawaadka, waa arbaca: xarfun biitifaaqin, xarfun biitifaaqin, qeyb xarafa xarafnimadoodana la isku waafaqsan yahay, waa ilaa, iyo ismun biitifaaqin, ismun biitifaaq, isaguna waa kayr iyo suwan amba siwan biluqaatiha, siwan iyo luuqadaheeda, iyadana waa ismun biitifaaq, iyo ficlun biitifaaq, iyaguna waa laysa iyo laa yakuunu oo aanu sheekhu tilmaamin laakiin tirada ku jira, iyo mutaradidun iyo maa huwa mutaradidun bayna alficliyati waalxarfiya. Maa huwa mutaradidun waa mid noqnoqonaya bayna alficliyati waalxarfiya. Kuwaasina waa saddex: waa cadaa iyo khalaa iyo xaashaa. Saddexdaa wey, cadaa iyo khalaa iyo xaashaa, saddexdaasina waa mutaradid bayna alficliyati waalxarfiya. Adawaadkii maxaynu qaybinay? Xarfun biitifaaq waa ilaa, iyo ismun biitifaaq waa kayr, iyo siwan biluqaatiha, iyo ficlun biitifaaq waa layse iyo laa yakuunu, iyo maa huwa mutaradidun bayna alficliyati waalxarfiyati, iyaguna waa saddex: waa cadaa iyo khalaa iyo xaashaa. Afartaa ayaa loo qaybinayaa adawaadkan marka aynu eegno nooca ay noqonayaan. Halkaas su-aal baa la isweydiiyaa. Su-aashaasi waxay noqonaysaa: sheekhu adawaadkan marka uu sheegayey isagu wuxuu ka cabiray xuruuf, wuxuu ina odhanayaa wa xuruufu listithnaa'i hamaaniyatun, xuruufta wax lagu soo reebaa waa thamaaniya, waa sideed. Innakuna marka aynu aqsaamta adawaadkan loo qaybinayo, marka la eego adawaadkaasi nooca iyo qaybaha ay noqonayaan, imisaynu u qaybinay? Imisay noqdeen? Afar, soo maaha? Afartaa ay noqdeen. Haddaba sheekhu sababtu isagu xuruuf keliya u isticmaalay waa maxay, maadaama adawaadka ay noqonayaan asmaa iyo xuruuf iyo afcaal? Isagu thamaaniyadan muxuu ugu tilmaamay dhammaantood xuruuf? Muxuu ugu tilmaamay? Waxaa lagaga jawaabayaa laba dhinac buu ka eegay sheekhu. Kow waa dhinaca koowaade, waa jaryan calaa caadati almutaqadimiin, fa inahum yastacmiluuna alxuruufa bimacna alkalimaat.
Wuxuu ku socdaa qaaciidada iyo culimmadii hore maslagii ay mareen. Culimmadaa hore waxay isticmaalaan ereyga alxuruuf, waxaanay u jeedaan bimacna alkelimaat. Marka haddii la yidhaahdo xuruufu listithnaa'i hamaaniyatun, ay kelimaatu listithnaa amba adawaatu listithnaa waa hamaaniyatun, waa sideed. Marka aynu kelimaad isticmaalno amba aynu xuruuf isticmaalno, dee kelimaad aynu u jeednana, dee ismigii waa kelima, ficilkiina waa kelima, xarafkiina waa maxay? Waa kelima, oo halkaa waa sax. Waxaa kaloo jawaabta labaad ay noqonaysaa waa jaryan cala alghaalibi, sida haalibka ah buu ku socdaa sheekhu. Oo haalibka waa maxay? Ma asmaada haaliba, ma xuruufta haaliba, ma afcaasha haaliba, bimacnaa badan. Haalibka waxaa laga wadaa xagga isticmaalka, oo waxaa la yidhaahdaa lianna ilaa akharuhaa wa ashharuhaa isticmaalan. Adawaadka istinaaga marka la eego, ta ugu caansan ee ugu faraha badan xagga adeegsiga waa maxay? Waa ilaabaa badan. Maadaama ilaa ay badan tahay, ilaana qeybta xuruufta ay ku jirtay tii ugu isticmaalka badnayd buu macnihii oo dhan ayuu ka dhexaysay ama magacii oo dhan. Marka waa haalibka iyo isticmaalka sida badan. Marka xuruufu sheekhu isticmaalay saasaana lagu tawjiihinaya. Qodobka saddexaad aynu kaa uga gudbaynaa waa arkaanuhu. Istinaagu arkaanta uu yeelanaya saddex tiir buu ku taagan yahay alistithnaa. Saddexda tiir uu ku taagan yahay, kow waa almustathnaa, almustathnaa iyo almustathnaa minhu iyo adaat listithnaa. Saddexdaasuu ku taagan yahay. Almustathnaa waa la soo reebe, almustathnaa minhu waa laga soo reebe, adaatu listithnaa'i waa lagu soo reebe, amba waa qalabka la isticmaalayo marka wax la soo reebayo. Almustathnaa waa ka la soo reebay, waana alismu alwaaqicu bacda ilaa aw akhawaatiha, waa ismiga ilaada ka dambeeya amba akhawaadkeeda. Shaygan wax lagu soo reebayo ka ka dambeeya ayaa la odhanaya almustathnaa, la soo reebe. Almustathnaa minhuna muxuu noqonayaa? Waa alismu alwaaqicu qabla ilaa aw ixdaa akhawaatiha, ilaa iyo kuwa la midka ismiga ka horeeya ee dhacaya hortooda ayaa la odhanaya maxay? Almustathnaa minhu. Afkeenna hooyana waa muxuu noqonayaa almustathnaa minhu? Laga soo reebe, waa kii wax laga soo reebay. Adaatu listithnaana waa maxay? Waa qalabkii wax lagu soo reebay, waa qalabkii wax lagu soo reebay. Haddii aynu tusaalaha arkaantan saddexda ah, haddii aynu hawdka iyo miyiga aynu la qabanno oo aynu tusaalayno, nin baa wuxuu leeyahay 30 neef oo adhiya, 30 neef oo adhiga ayuu leeyahay. 30-kaa neef ee adhiga ah ayaa wuxuu doonay maalinkii Arafada inuu neef ka mida ku udxiyaysta ayuu doonay. Inta aanu xeradii gelin oo aanu neefkii udxiyada aanu soo qabanin ayaa adhigii la dareeriyey. Adhigii baa kayntii iyo xidhkii iyo daaqsintiibuu adhigii u foofay. Ninkii guriga ka mas-uulkaya aabbe wuxuu xasuustay adhigii inaanu neefkii ka soo qaban. Waalidkaasi muxuu qaadanayaa? Xadhig. Adhigiibuu ka daba tegayaa oo kayntii daaqaya, oo dee ninkii adhiga la joogayna hee uu la joogo, dee haddaanu guriga quraac kaga maqnayn oo quraacdii aanu ku habsaabin. Waaye markuu waalidkii markuu adhigii xidhka ugu tegey, xadhigna uu wato, waxa uu ka soo reebayaa adhigaa maxay? Neefuu ka soo reebaya. Haye, muxuu ku soo reebayaa? Xadhig buu kusoo qabanaya, waayo neefku keligii ma soo soconayo, xadhig buu kusoo jiidaya. Marka haddaba kaynta maxaynu kaga imanaynaa markaynu neef ka soo kaxayno? 29. Hal neefna waynu sidanaa, xadhigna waynu ku wadnaa. Haddaba arkaantan eego, 29-kaasi ma mustathnaa mise waa mustathnaa minhu mise waa adaatu listithnaa? 29-kaasi maxay noqonaya? Mustathnaa minhu, waa kuwii wax laga soo reebay, ilan tiradu markii hore 30 bay ahayde. Neefkaa aynu soo qabanay, xadhigga aynu ku jiidaynaynu birta usii wadnaano, muxuu noqonayaa? Mustathnaa, waa kii lasoo reebayee ishaaradu ay qabatay in la qalade, soo maaha? Ila wuu macaaye. Waaye sidoo kale xadhiggan aynu ku soo reebnay neefka, aaladan aynu isticmaalnay, maxaa la odhanayaa? Adaatul istithnaa ayuu noqonaya. Tusaalihii markii aynu tusaalaynay xadara aulaabu ilaa zaydan, xadara aulaab, aulaab waa mustathnaa minhu, Zaydana waa mustathnihii, ilaana waa adaatu alistithnaa. Waay, halkaana waa arkaantii. Haddaba marka aynu baabkan baabul istithnaa aynu baranayno, ma waxaa loo socdaa mustathnaha, mise waxaa loo socdaa mustathnaa minhuga, mise adaatul istithnaaga? Waxaa loo socdaa waa mustathnaha, waa ka la soo reebaba axkaamtiisa laga warramaya. Wa ilaa mustathnaa minhugan ka wax laga soo reebayaa, isagu xagga icraabka waa calaa xasabi maa qablahu, marba wixii ka horeeya ayuu xisaabsan yaho, marfuuc iyo mansuub iyo marba ka uu yahay. Laakiin ka loo socdaa waa almustathnaa minhu. Fii bacdi axwaalihi baanu ka loo socdaa waa mustathnaha, fii bacdi axwaalihi baanu mustathnuhu mansuub uu noqonaya. Waay, arkaanta marka aynu hayno, tacriifkiina aynu hayno, adawaadka iyo aqsaamtana aynu hayno, arkaanta istithnaaga amba mustathnaa minhuga ayaynu soo qaadanaynaa. Mustathnaa waxaynu soo qaadanaynaa almustathnaa. Marka waxaynu leenahay xukmu lmustathnaa, xukmu almustathnaa bixasabi aladaati. Xukmu lmustathnaa, kan la soo reebay xukumkiisa, haye, bixasabi aladaati, marka la eego waxaan lagu soo reebayo, adaadkan iyo qalabkan la isticmaalayo marka wax la soo reebayo, marka la eego adaadka xukumka uu yeelanayo mustathnuhu, xukumkiisu waxaynu isu raacinaynaa adawaadka say isu raacayaan. Waxaynu ugu horreysiinaynaa almustathnaa biilaa amba xukmu lmustathnaa biilaa. Ilaa ka lagu soo reebay xukumkiisu muxuu noqonaya? Ilaa waa ta ugu horeysa. Almustathnaa biilaa, ilaa ka lagu soo reebay xukumkiisu saddex xaaladood buu yeelanaya. Xaaladda koowaad waa wujuubu nasbi, wujuubu annasbi, bimacnaa mustathnaha ilaa lagu soo reebay waxaa waajiba in la nasbiyo. Nasbo waxaan ahaynama bannaana, waa marka laba shardi hadalkaa laga helo. Shardiga koowaadi kownu lkalaami taaman, kalaamku waa inuu yahay taam. Taamna waxaa laga wadaa bian dukira almustathnaa minhu, maadaama mustathnuhu kii lasoo reebay uu yahay, hadalku waa taam. Waxaa laga wadaa mustathnaa minhuga wax laga soo reebayo waa inuu hadalka ku jiro, kalaamka uu ku jiro. Kownulkalaami, hadalku waa inuu yahay taaman, mid mustathnaa minhugii sita. Shardiga labaad muujaban. Muujaban, hadalkaasi waa taam, mustathnaa minhugiibaa jooga, waana muujabo. Maxaa laga wadaa muujab? Bian laa yataqadama calayhi nafyun aw shibhuhu. Nafyi waa inaanu hadalka ka horayno, wax diidmo tilmaamaya, wax diidmo u egna nahyigii iyo ducaagii wixii la midka ahaana waa inaanu hadalka ku jirin. Haddaba hadalkii waa taam oo mustathnaa minhugii baa jooga, waana muujaboo nafyino kuma jira hadalka, sidoo kale shibhu nafyino kuma jiro. Waa wujuubu nasbi, nasbuhu waa waajib. Tusaalaha eg, waxaynu nidhi xadara altulaabu ilaa zaydan. Zaydan waa mustathnihii, inaynu nasbinaa waa waajib, waayo hadalkii waa taam oo waxaa jooga mustathnaa minhugiio dee waa atulaab. Sidoo kale hadalkaasina waa muujab oo ardayda imaanshaha waa loo sugayaa, looma diidayo, oo manfi hadalkii ma ah, maadaama hadalkii taamu yahay, mustathnaa minhuguu joogo, muujabna uu yahay oo hadalka nafyiya wax shabaha aanu ka horreynin, mustathnaha inaynu nasbinaa waa waajib, waa wujuubu annasbi. Xaaladda labaad waa jawaasu alamrayn. Jawaasu alamrayn, laba weji baa bannaan amba laba arrin baa bannaan. Labada arrin ee bannaan waa annasbu cala alistithnaa'i. Annasbu cala alistithnaa, mustathnihii baynu nasbinaynaa, laakiin waxaynu ku nasbinaynaa istithnaanimo ayaynu ku nasbinaynaa. Waa wejiga koowaad. Wejiga labaad ee bannaan waa albedel. Waa albedel, oo bedelkii muxuu noqonayaa? Mustathnaha oo ka dambe ah waxaa la siinayaa mustathnaa minhuga oo ka hore ah icraabka iyo xukumka la siiyey baa la siinaya, oo yatbacu almustathnaa Almustathnaa minhu fi licraabi. Yatbacu almustathnaa, ka la soo reebay wuxuu raacayaa almustathnaa minhu, ka laga soo reebay buu ku raacayaa, fi licraabi, xagga isbeddelka. Oo haddaad ka hore rafciso waa mustathnaa minhugiiye, isagana waxaad ka dhigaysaa marfuuc. Haddaad nasbiso mansuub baad ka dhigaysaa, haddaad jarto majruur baad ka dhigaysaa, wahaakada. Marka bedel buu noqonaya. Bedelkaasina waa bedelu bacdin min kullin, bedelu bacdin min kullin, kii aynu ku soo marnay baabkii bedelka, waa jawaasul amrayn. Haddaba labadan arrin oo annasbu cala alistithnaa iyo bedelnimo goormay bannaan yihin? Waa halka marka la helay isagana laba shardi. Kow, kownulkalaami taaman. Kownulkalaami taaman, shardigaa way wadaagaan, soo maa? Hayra muujabin, hayra muujabin. Labadii shardi maxaa la helay? Kownuhu taaman, soo maha? Taamkaa way ka siman yihin. Halkaa maxaynu shardinay markii hore? Wujuubu nasbaha muujab waa inuu yahay. Halkana waa hayra muujabin, muujab waa inaanu ahayn. Maxaynu ujeednaa? Hadalka nafyi baa gelaya amba nafyi wax shabaha ayaa gelaya. Tusaalahan hore ee wujuubu nasbaha uun maa naafiyaa ka horreysii, waa manfiya. Maxaad ugu dhawaaqaysaa? Xadara tulaabu ilaa zaydan, waa annasbu cala alistithnaa'i. Markaa waxaa kaloo i bannaan idhaahdaa ilaa zaydun. Zaydun, zaydun maxaan ka bedelayaa? Mustathnaa minhugan oo maxay ah? Aulaabu baan ka bedelaya, waayo ulaab waa faacilkii xadara, waana marfuuc wa calaamatu rafcihi dama. Zaydun markaa waa bedelun min almustathnaa minhu, mustathnaa minhugaan ka bedelaya, waana bedelu bacdin min kullin, waayo zaydkan marka tulaabka loo eego waa bacdun min atulaabi, qayb iyo mid ka mid a ardaydii weeyaan. Marka annasbu cala alistithnaa iyo albedelu waa jawaasu lamrayni. Marka hadalku uu yahay taam, hayru muujabna uu yahay, labadaa weji ayaa bannaan. Xaaladda saddexaad waa calaa xasabi maa yaqtadiihi alcaamilu almadkuuru qabla ilaa aw ixdaa akhawaatiha. Cafwan, ilaa ayaynu ku jiraa. Calaa xasabi maa yaqtadiihi alcaamilu almadkuuru qabla ilaa min marfuucin aw mansuubin aw majruurin. Waa intaa. Xaaladda saddexaad waa calaa xasabi maa yaqtadiihi, waa hadba waxa uu keensanaya marka la eego, alcaamilulmadkuuru, caamilka la sheegay uu keensanayo ee qabla ilaa, ilaa horteeda la sheegay. Waxa uu caamilkaasi keensanayaa min marfuucin, marfuuc buu noqon karaya oo isagii oo marfuuc u baahan, aw mansuubin, amba mansuub buu u baahan karaya oo isagii baa wuxuu nasbiyo doonaya, aw majruurin, amba waxa uu u baahanayaa majruur buu noqonaya. Istithnaagana waxaa loo yaqaanaa almufaraq, amba waxaa loo yaqaanaa, waa siduu sheekhu ku magacaabaya, naaqis. Labadaa magac buu leeyahy. Alistithnaau almufaraqu waa istithnaagii loo gacan baneeyey, loo kasha baneeyey inuu ku camal falo ilaada waxa ka dambeeya, waxba kama hortaagna. Naaqisanna dee waxaa la waaye shardi. Calaa xasabi maa yaqtadiihi alcaamilu. Marka aynu taa ku soconno, imise shardaynu u shardinaynaa? Hadalku waa inuu yahay naaqis. Naaqis maxaynu ka wadnaa? Taam baanu hadalkii ahaynoo taam waa kii dhammayska tirnaan, soo maaha? Mustathnaa minhugii baa jooga. Naaqisna mustathnaa minhugii baa maqan, hadalkiina nafyi inuu gala waa daruuri. Marka kullu naaqisin, naaqis kastaaba, yastalzimu nafya, nafyi amba shibu nafyi inuu gala waa laga maarmaan, waayo naaqis suurtagal ma aha haddii aanu meesha nafyi aanu joogin. Naaqis hadalkii mustathnaa minhugii baa maqan oo taam ma aha, welibana waa manfiyo, hadalka nafyina waa ku jiraa. Tusaalaha eeg, waxaa idhi: maa qaama ilaa zaydun. Maa qaama ilaa zaydun, maadaasi waa naafiya. Haye, hadalkaasi waa maxay? Waa naaqis, waayo zaydkan wixii aan soo reebayay miyaan sheegay? Maa qaama, ma istaagin, ilaa zaydun, zayd mooyaane. Ilaa maxay noqonaysaa? Waa mulqaatun laa camala laha, wax macnaa uma faa'iideynayso, mana camal falayso.
Maada waa naafiya, qaama waa ficil maadi. Qaamada imika caamilka ah ee ilaada ka horeysa, maa qaama, qaamada imika caamilka ee ilaada ka horeysa waa calaa xasabi maa yaqtadiihi alcaamilu lmadkuuru qabla ilaa. Ilaa caamilkan ka horeeya hadba wuxuu doonayo ayaa la siinaya. Iminka qaama maxay naga doonaysaa? Maxay qaama doonaysaa? Faacil, soo maaha? Haddaba ilaadan waxaad ka soo qaadaysaa inaanay joogin oo kale, kal hayr almawjuud baad ka soo qaadaysaa. Oo haddii aad imika odhan lahayd qaama Zaydun, waad rafcin lahayd, soo maaha? Ilaadan waxaad ka soo qaadaysaa inuu yahay mid aan jirin. Istinaagana waxaa mufaraq loogu magacaabay caamilkan ilaada ka horeeya ayaa waxaa loo gacan baneeyey ilaa macmuulka ka dambeeya inuu ku camal falo oo ilaadaasi aanay ka hor istaagin, ilaadaasi caamilkaa hore aanay ka hor istaagin inay ku camal fasho. Iminka kani marfuuc buu u baahday, marfuuc baan uga dhigay. Haddii aan idhaahdo maa ra'aytu ilaa Zaydan, waa nasbinaya. Maa marartu ilaa bizaydin. Marka ama marfuuc ha u baahdo caamilkaas, ama mansuub ha u baahdo, amba majruur ha u baahdee, calaa xasabi maa yaqtadiihi alcaamil ayuu noqonaya. Waay, halkaa waxaynu ku haynaa adawaat listithnaaga qeybtii koowaad. Waay, waxaad soo qaadanaysaa almustathnaa bigayr wa siwan. Almustathnaa bigayr, kii kayr lagu soo reebay, iyo wa siwan, siwan kii lagu soo reebay. Ilaa saddex xaaladood bay iyadu leedahay. Khayr iyo siwan haddaynu wax ku soo reebno, iyada allaba sahal. Waxaa la yidhaahdaa almustathnaa bigayrin wa siwan bilugaatiha waa majruurun daa'iman. Isagoo hal xukun buu leeyahay. Kan lagu soo reebayo hayr ayaynu isticmaalna, waa qeybta asmaaday, soo maaha? Hayr iyo siwan bilugaatiha, amba siwan dheh, amba suwan dheh, amba sawaa dheh, waa isku mid. Amba khayr ku soo reeb, amba siwan iyo luuqadaheeda ku soo reeb, mustahnaha labadaa waa khayr iyo siwane waa majruurun daa'iman, weligii waa la jaraya, xukun kale isaguma qaadanayo, waayo iyagaa mudaaf noqonaya. Waa khayr iyo siwan iyo kuwa la midka eh, mustahnahoodana mudaafun ilayhi buu noqonaya. Mudaafun ilayhiguna mar walba waa maxay? Waa majruurun daa'iman. Tusaale hadda waxaa tidhi xadara tulaabu hayra Zaydin. Xadara tulaabu, ardaydoo dhan way yimaadeen, hayra Zaydin. Hayra waa mudaaf, Zaydina waa maxay? Waa mustahnihi, kii lasoo reebay wey, waa mudaafun ilayhi, waana majruurun daa'iman. Marka amba khayr kusoo reeb amba siwan biluqaatiha, waa majruurun daa'iman, isagoo halkaa xukun buu qaadanaya. Ka soco. Waaye, waxaa ku imanaya almustathnaa bicadaa, khalaa iyo xaashaa. Saddexdaa wixii lagu soo reebo waa cadaa iyo khalaa iyo xaashaa. Iyaga mustahnaha kuwani laba xaaladood buu yeeshaa. Mar mustahnahaasi wuxuu noqonayaa mansuub, marna mustahnahaasi wuxuu noqonayaa majruur. Labadaasuu iyagu noqonaya. Cadaa iyo khala iyo xaashaa waxaynu ku soo reebna iyaga, ilaan iyagii baa noqonaya adaadkii wax soo reebay. Kanaynu iyaga ku soo reebnaa mar wuxuu noqonayaa mansuub, marna wuxuu noqonayaa maxay? Majruur buu noqonaya. Oo maxay labadani ku kala duwan yihiin? Cadaa iyo khala iyo xaashaa markii aynu aqsaamta adawaadka sheegayno maxaynu ku darnay? Mutaradidun bayna alficliyati waalxarfiya, soo maa? Iyagu waxay ku noqnoqonayaan oo ay u kala dab qaadayaan xagga afcaasha, oo mar afcaal bay u dhacayaan, marna xuruuf oo xagga xuruuftay u dhacayaan. Haddaba marka aynu nidhaahno khalaa iyo cadaa iyo xaashaa waxa lagu soo reebaa mansuub buu noqonayaa, waa markaynu iyaga ka soo qaadno inay yihiin afcaal. Markaynu iyaga afcaal ka soo qaadno, faacilkooduna waa damiirun mustatirun wujuuban, waa waajib in la qariyo kaa, waana faacilkii. Marka mustathnahooda mansuubkiina waa maxay? Waa afcaasha mafaaciishoodii wey, oo mafcuulun bihi buu noqonaya. Waaye, mustathnahoodu markaa waa mansuub, waana mafcuulun bihi, faacilkooduna waa damiir mustatira afcaasha. Caddaa iyo khala iyo xaashaa haddii aynu ka soo qaadno inay xuruuf yihiin iyagu, iyagiibaa xuruufa. Haye, xarafku marka uu ismi galo, ismigaa muxuu ku samaynaya? Wuu jiraya, soo maaha? Marka iyaga marka xuruuf laga soo qaado waa saddexdane, majruurkooduna muxuu noqonayaa? Dee waa mustathnihii weeyaan, marka waa majruurun. Bal tusaale.
Waxaan idhi qaama alqawmu, qaama alqawmu hee khalaa zaydan. Waa markaa nasbiyo. Qaama alqawmu, qowmkii oo dhan way istaageen, khalaa marka laga reebo huwa bacdiga istaagay. Qaama alqawmu, qowmkii oo dhan baa istaagay, khalaa marka laga reebo huwa bacdigaa istaagay marka laga reebo zaydan, ninka Zayd la yidhaahdo. Zaydan iminka waa mustatnihi, waa kii lasoo reebay. Adaadka aynu isticmaalnay waa khalaa, mustathnahana waynu nasbinay. Khalaadana maxaynu ka soo qaadnay inay tahay maxay? Ficil. Faacilka ficilkaasina waa damiirun mustatirun wujuuban taqdiiru huwa, waxaana loo celinayaa bacdiga laga fahmaya qowmka oo mustathnaa minhuga ah. Zaydana waa markaa waa maxay? Waa mafcuulun bihi mansuubun calaamatu nasbihi fatxa, waana mustathnihii laga soo reebay alqowmu ismigaa hore. Haye, khalaa zaydan baan idhi, waxaan ugu dhawaaqayaa uun mar labaad khalaa zaydin, khalaa zaydin. Qaama alqawmu waa ficil iyo faacil, khalaa waa xarfu jarin, zaydna waa ismun majruurun bikhalaa wa calaamatu jarihi kasra liannahu ismun mufradun munsarifun. Marka zaydinkaa majruurka ah ayaa mustathnihii alqowmigaa noqonaya. Markaa marna mansuub ka dhigo, marna majruur ka dhigo, cadaa iyo khalaa iyo xaashaa mustathnahooda. Waay, inta uu sheekhu inoo soo wadaa waa intaa. Marka maxaynu u qaybinay mustathnihii xukunkiisa? Ilaa waa ta koobaad. Maxaa kaloo inu israacinay? Khayr iyo siwan iyo luuqadaheedii. Markaa tirada sheekha marka la eego, ilaa kow buu ka dhigayaa, khayrra labuu ka dhigayaa, siwanna wuxuu ka dhigayaa saddex, suwanna wuxuu ka dhigayaa afar, sawaauna wuxuu ka dhigayaa shan. Haye, waxaad lix kaga dhigaysaa cadaa, toddoba waa khalaa, xaashaana waa maxay? Waa sideed. Muxuu ka tegey markaa? Layse iyo laa yakuunu. Markaa kuwaa muu sheegin, innakuna kutubta kale aynu ugu tegaynaa insha Allahu tacaalayo. Intaa uu sheekhu inoo tilmaamay ayaynu ku gaabsanaynaa. Qodobka ugu dambeeya, kayfa nucribu alistithnaa? Maadaama axkaamtii aynu fahanay, qaabkaynu u icraabayna? Kanuu soo qabo, qaama alqawmu khalaa zaydan iyo khalaa zaydin. Tusaalahaasi muxuu tusaale u noqonayaa? Caddaa iyo khalaa iyo xaashaa wixii lagu soo reebo oo dhan labadoodii xaaladood. Qaama alqawm waa ficil iyo faacil, khalaa waa ficlu maadin mabniyun cala alfatxa almuqadara liannahu muctal, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu huwa, yacuudu cala albacdi almafhuumi min alqowm aladi huwa almustathnaa minhu. Zaydana waa mafcuulu bihi mansuubun calaamatu nasbihi fatxa, waana mustathnihii laga soo reebay qowmka wey, waana mansuub. Haddii aad tidhahda khalaa zaydina, khalaaduna baad xarfu jari ka dhigaysaa. Waxaa taa looga qiyaas qaadanaya cadaa iyo xaashaa. Ilaa marka haddii aynu tusaalayno, xadara aulaabu ay ilaa zaydan, waa markii wujuubu nasbaha uu yahay. Xadara ulaabu waa ficil iyo faacil. Ilaa waxaad odhanaysaa waa adaatu istithnaa'in. Ilaa waa adaatu istithnaa'in, waa qalabkii wax lagu soo reebay. Zaydana waa mustathnaa mansuubun cala alistithnaa'i, soo reebitaanka lasoo reebay baa nasbinaysa, waana mansuubun calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirih. Haddii aan idhaahdo maa baan ka horraysiinayaayo, hadalka waxaan ka dhigayaa taam hayru muujaba, maadaasi waa naafiya, xadara waa ficilkii, altulaabuna waa faacilkii. Ilaa haddaan zaydan ugu dhawaaqo, ilaadana way camal falaysaayo, waa adaatu istithnaa, sida hore u icraabku noqonaya. Haddaan laakiin ka bedelo, idhaahdo ilaa zaydun, oo aan zaydun idhaahdo, waxaan ka bedelayaa atulaabu. Maxaan odhanayaa? Zaydan waa bedelun min atulaabi, wa bedelulmarfuuci marfuucun calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirih. Marka la bedelayo haddala soco, haddii mustathne laga bedelo mustathnaa minhu marfuuca, dee waa la rafcinaya. Haddii mustathne laga bedelo mustathnaa minhu mansuuba, waa la nasbinaya. Marka labaa ku kulmaya, isku qaab bay noqonaya. Haddii aad tidhaahdo maa ra'aytu atulaaba ilaa zaydan, weji kale ma ku bannaan yahay? Ma odhan karayaa maa ra'aytu atulaaba ilaa zaydun? Ma odhan karaya? Ma odhan karaya? Ka jawaabade. Ma odhan karayaa maa ra'aytu tulaaba ilaa zaydan? Sidaa si aan ahayn ma odhan karaya? Ma bedelaya? Ma odhanayaa zaydun? Dee waa maya. Sababto waa maxay? Dee haddaad imika tidhaahda ilaa zaydan, laba weji baa ii bannaan.
Ilaa inaan ka dhigo adaatul istithnaa oo zaydan markaan idhahdo waa mansuuban cala alistithnaai, waa sax. Maxaa kaloo bannaan? Ilaadan inaan mulqaad ka soo qaado, inaan camal falayn. Markaa zaydan maxaan ka bedelaya? Atulaabida haddee mansuubka hadde, ilan mustathnaa minhugii baa mansuuba, soo maa? Shay mansuuba ka laga bedela muxuu noqonayaa? Mansuub buu noqonaya, soo maa? Marka imika maa ra'aytu tulaaba ilaa zaydan, labadii weji way ku jiraan, adigay kugu xidhan tahay waxaad niyeysan tahay de, laakiin waa isku muuqaal de. Maadaama mustathnaa minhugii mansuub uu noqday, haddii aynu istinaaga aynu ka dhigno taam hayru muujaba, bedella aynu ku banayno, maxaa la odhanaya? Isku qaab buu noqonaya de. Markaa aday kugu xidhan tahay niyadaada. Waaye haddii aynu dhanaano aynu mustathni aynu adaadkii ka dhigno hayr amba siwana, maxaa iyadan loogu dhawaaqaya? Ma xadara tulaabu hayra zaydin. Hayra waa mafcuulkii xadara, hayra waa mudaaf, zaydina waa mudaafun ilayh, waana majnuuc, calaamatu jarihi fatxatu, calaamatu jarihi kasratun daahiratun calaa aakhirihi. Ka soco. Intaasuu inoo soo wadaa imaamku raxmat ullaahi tacaala caleyh. Aan horta kitaabka akrin intaynaanka kala bilaaban. Bismi illaah. Baabu listithnaa'i, hada maxaluhu wa mabxahuhu. Wa xuruufu listithnaa'i, xuruufta wax lagu soo reebaa, hamaaniyatu waa sideed. Wahiya hamaaniyadaasi ilaa weeye, wakayrun weeye, wasinwa weeye, wasuwan weeye, wa sawaaun weeye, wa khalaa weeye, wa cadaa weeye, wa xaashaa weeye. Halkaa maxaynu haynaa? Ana adaata alistithnaa'i imisa? Hamaaniya. Xuruuftana wuxuu sheekhu uga cabiray bimacna alkalimaat ayuu xuruufta u isticmaalaya, amba waa jaryan cala alghaalibi. Falmustathnaa kii lagu soo reebay biilaa, ilaa lagu soo reebay, yunsabu waa la nasbin huwa mustathnaha idaa goortii baa la nasbin mustathnaha kaana uu ahaado alkalaamu kalaamkaasi. Kalaamkaana wuxuu ujeedaa waa mustathnaa minhugu halka uu ku jira e taaman, taam waa inuu yahay, taamkaasoo muujaban muujab ah. Muujaban bimacnaa waa inaanu ku jirin nafyi iyo wax shabaha, labada midna waa inaanu ku jirin. Tacliiqa hoose ayuu kugu qorayaa sheekhu: attaamu maa dukira fiihi lmustathnaa minhu muujaban ay muhbatan, wa huwa aladii lam yataqadam calayhi nafyun, naxwu qaama alqowmu ilaa zaydan wakharaja annaasu ilaa camran. Marka labadii shardi ee loo shardinaya wujuubu nasbaha waynu haynaa. Taaman waa shardigii koowaad, muujabanna waa shardigii labaad. Wain kaana alkalaamu, kalaamku hadduu yahay manfiyan, manfi haddii uu yahay, bimacnaa aladii taqadamahu nafyun, manfigaasoo taaman taam ah oo maa dukira fiihi lmustathnaa minhu buu noqonayaa taamkiina. Jaasa waxaa bannaan fiihi mustathnaha dhexdiisa waxaa ku bannaan albedelu, bedel baa ku bannaan, ay ibdaaluhu, mustathnaha la bedelaya, min almustathnaa minhu, mustathnaa minhugaa laga bedelaya, waana bedela bacdin min kullin buu noqonaya, fayakuunu taabican lahu fii icraabihi. Wanasbu, nasbe ayaa bannaan oo cala alistithnaa'i istithnanimo lagu nasbiyo, naxwu maa qaama alqowmu, qowmkii ma istaagin, ilaa zaydun wa ilaa zaydan. Icraabkuna waa sidii aynu u sheegnay. Wain kaana alkalaamu, kalaamkii hadduu yahay naaqisan, naaqis hadduu yahay. Naaqis waa maxay? Mustathnaa minhugii baa maqan oo aan joogin. Marka mustathnaa minhugu uu maqan yahayna waxaa shardiya inuu meesha nafyi ku jiro, waa inuu nafyi soo galo, waa daruuri isagu. Nusakha qaar hadda waxaa ku qoran wain kaana alkalaamu naaqisan manfiyan. Haddii manfiyan lasii caddeeyana sii fiicanba, haddii laakiin naaqisan oo keliya lagu daayo, naaqisan taasa waxay laasimsanaysaa inuu hadalkaasina noqdo maxay? Manfi inuu noqdo. Kaana wuxuu noqonayaa mustathnihii calaa xasabi alcawaamil, cawaamisha ilaada ka horeysa hadba waxay uga baahan yihiin ilaada waxa ka dambeeya, oo ilaada waxaa laga soo qaadaya waxaan jirin oo kale. Naxwu maa qaama, ma istaagin, ilaa zaydun, zayd mooyaane cid kale. Marka maada waa naafiye, qaama waa ficil maadi, ilaa waa mulqaatun laa camala laha, zaydunna waa faacilu qaamo marfuuc. Wamaa darabtu ilaa zaydan wamaa marartu ilaa bizaydin. Waaye markaa darabtu waa ficil iyo faacil, muxuu caamilkaasi doonayaa? Mafcuulun bihi. Ilaada waxaa ka dambeeya nasbi oo mafcuulun bihi uga dhig.
Wamaa marartu, ficilkaasi muxuu doonaya? Inuu ku tallaabo xarfu jarin. Markaa ilaada waxa ka dambeeya oo ismiga ah zayde, ba'dii ficilkaasi uu ku tallaabi lahaa geli, bizaydin waka. Walmustathnaa kii lagu soo reebay bikayrin wa siwan wa suwan wa sawaa'in majruurun, waa la jerayaa mustahnaha, laa hayru, nasbe waxaan ahayni ma bannaana. Kii la soo reebay ee khayr amba siwan amba suwan amba sawaa, waa siwan iyo luuqadaheediiyo lagu soo reebay, mar walba isagu waa majruurun daa'iman. Waayo khayr iyo siwan iyo suwan iyo sawaa waa dhammaan waa asmaa, mudaafay noqonayaan. Markaa iyagu majruur, majruurkan iyaga ka dambeeya mudaafin ilayhigana waa mustathnihii oo waa majruurun daa'iman. Walmustathnaa kii lagu soo reebay bikhalaa lagu soo reebay, wacadaa lagu soo reebay, waxaashaa lagu soo reebay, yajuusu waxaa bannaan nasbuhu, mustahnaha saddexdaa lagu soo reebay in la nasbiyaa bannaan, wa jaruhu jarkiisa ayaa bannaan, oo saddexdaa ka lagu soo reebay jarkiisaa bannaan in la jero. Marka aynu nasbinno ka lagu soo reebay saddexda, maxaynu qadarayna? Inay afcaal yihiin. Faacilkana waa damiir mustatira, kan la soo reebay mustatnihiina wuxuu noqonayaa mafcuulun bihi. Haddii aynu jirno ka lagu soo reebana iyagiibaa xuruufa, markaa ismigan ka dambeeyana waa majruurkoodii. Naxwu qaama alqowmu, qowmkiibaa istaagay, khalaa zaydan. Markaad macnaynayso khalaa zaydan, qaama waa istaageen, alqowmu baa istaagay qowmkii, khalaa marka laga reebo huwa bacdiga istaagay, waxa bacdigaa istaagay waxaan ku jirin zaydan, zayd baan ku jirin. Markaa khalaa waxaad ka dhigtay ficil, ismigii ka dambeeyana waad nasbisay. Wa khalaa zaydin baa bannaan, wacadaa camran wacadaa camrin, waxaashaa bakran wa bakrin, labaduba kuu bannaan. Iclam ana laa tansibu nakiraati. Waaya, baabu laa, baabu laa, baabu waa mudaaf, laana waa mudaafun ilayhi, waa la isu idaafaynaya. Baabu markaa waxaa laga dhigayaa khabaru limubtadain maxduufin taqdiiruhu haadaa. Haadaa kani baabu laa, laa baabkii ka warramayay kani wey. Waxaa kaloo culimmadu ay yidhahdeen waxaa fiican baabkan in laga dhigo khabar sida aynu soo qadaray, laakiin loo soo qadaro mudaaf, mudaafkaa la soo qadarayana la idaafeeyo isagana oo ilaada loo sii idaafeeyo. Hadalkaa macnihiisu muxuu noqon? Baabu laa ay haadaa baabu mansuubi laa, haadaa kani baabu mansuubi laa, laa ka lagu nasbiyey baabkii ka warramayay kani wey. Macnuhuna sax buu noqonaya, waayo laadan ismi iyo khabar bay qaadataa, ismigeeda ayaa mansuub ahoo ka loo socda waa ismiga. Marka baabu laa ay baabu mansuubi laa ayuu noqonaya. Haddii aad tidhaahdo baabu ma idaafaynayo oo idaafadan ka jaray, waa munawan baan ka dhigaya, laadan hadalkii isma qabanayo. Ha, oo nin baa wuxuu is yidhi baabu laa macnee, deetana wuxuu yidhi haadaakani baabun waa baab, laa baab ma aha. Waay, isma qabanay soo maa? Haadaakani baabun waa baab, haye, laa kani baab ma aha. De haddaa waa maxay? Ka soco. Marka maxaad samaynaysaa? Baabu laadanaad u idaafaynaysaa, inaad mudaaf usoo qadarto baabkana kuu bannaanoo waa min baabi tawdiix xunkaasiyo. Haadaa baabu mansuubi laa, laa ka lagu nasbiyey baabkii ka warramayay kani weeye. Waaye, ereyga laa fi lugati alcarabiya dee siyaabo kala duwan buu laa ay u timaadaa. Mar waxay noqotaa naahiya jaazime ah, ficilkii mudaaric adawaadkii ka jasmina markaynu soo marra maxaynu nidhi? Laa naahiyay noqotaa, waxay noqotaa naahiya, ficilkii mudaaricna way jasminaysaa. Ku dhawaaqada laa ta'kul, ha cunin. Laa ta'kul waa ficil mudaaric waana majzuum, laadanaa jasminaysa. Marka laadaasi iyadu jaazim ay ahaydoo baabkeena ma qusayso. Laadu mar waxay noqotaa naafiya, naafiyada laba nooca. Mar waa naafiya caamila camala laysa oo tarfacu lisma wa tansibu lkhabara. Mutamimat alajrumiya fii cilmi alcarabiya baynu ugu tegaynaa in sha Allahu tacaala. Marka taasina waa baab kale. Mar kale laadu iyadoo naafiye ah ayaa haddana waxay noqotaa caamila camala inna, waa ta halkan aynu u soconno. Marka laadu waa naafiya waana caamila camala inna. Tanuu sheekhu u baabaysta uu yihi baabu laa, waa laadii camalkii inna qabanaysa. Haddaba inna iyo walaalood horeynu usoo maray.
Sheekhuna wuxuu ku soo daray marfuucaadka ayuu ku soo daray, maadaama khabarka inna iyo walaalahood marfuucaadka uu ku jiray ayuu israaciyo, ismigana wuu iska raaciyey markaa. Laakiin inaku dee dib baynu u dhiganayo, waynu qaadanayna insha Allahu tacaala axkaamtooda. Haddaba maadaamo laadani ay tahay tacmalu camala inna, sababta uu sheekhu ugu dari waaye maxay tahay baabkii hore? Maadaama kuwii ay camalkooda qabanaysaba hore loo soo sheegay, iyada muxuu dib ugu dhigay oo halkan uu ugu dhigay? Waxaa la yidhaahdaa inna wa akhawaatuhaa markay mubtadaha iyo khabarka galaan way camal falaan, oo ka hore way nasbiyaan, ka dambena way rafciyaan, waana biduuni shardin, waxba looma shardinayo. Oo inna ismi kasta oo mubtado u qalmo way geli karaysaa, way nasakhaysaa de nakiradii bay gelaysaa, waxa allahuma salli calaa Maxamed waxay gelaysaa macaariftii, wahaakada. Iyadu markaa waa jaantaar ragolo, biduuni shardin bay ku camal falaysaa. Laakiin laada naafiyada ah ee caamila camala inna, iyadu waxay ku camal fashaa bishuruutin, maadaama shuruud gooniya ay ku camal fasho, kuwa kalena aanay shuruudba ku camal falin, ayuu iyada gooni u saaray. Markaa saasaa baab gooniya loogu dhigay ee laakiin way kala duwan yihiin xagga shuruuda. Inoo soo qaad haddaba laadan ka hadalka aynu ka hadlayno, waxaynu ka eegaynaa camaluhaa wa shartu camalihaa. Waa qodobka koowaad. Camaluhaa, laadani camalka ay qabanayso inaynu caddayno, iyo wa shartu camalihaa, camalkan ay qabanayso ee aynu caddaynayno shuruuda camalkeeda loo shardinayo. Marka waa laba qodob oo isku dhex jira, la soco. Marka hore maxaa la eegayaa? Laadani camalkeebay qabataa. Kow, marka aynu idhaahno camalka nooca iyo noocaasabay qabataa, camalkaa aynu u tilmaanay shuruud noocee abay ayay ku qabanaysaa camalka? Waaye camalka ay qabanaysaa, sida aynu carabka ku dhufannay, waa caamilatun camala inna. Markaa inana maxay qabanaysaa? Tansibu lisma wa tarfacu alkhabara. Marka camalka laadani waa caamila camala ina, tansibu lisma wa tarfacu alkhabara. Laakiin camalka ay qabanayso waxaa loo shardinayaa saddex shardi, shuruudda uu sheekhu inoo tilmaamay marka aynu ku soconno. Kow, an yakuuna smuhaa wa khabaruhaa nakiratayni. An yakuuna smuhaa wa khabaruhaa nakiratayn. Ismiga laa iyo khabarka laa ee ay ku camalfalayso, ka horena ay nasbinayso, ka dambena ay rafcinayso, camalka noocaasa waxaa shardiya inay labadan ay ku camalfalaysaaba ay nakiratayni yihiin. Kuma camalfali karayso macrifo. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, cadamu lfasli baynahaa wa bayna ismihaa. Cadamu lfasli waa inaan la kala soocin baynahaa laadan iyo wa bayna ismihaa, iyo ismigan ay nasbinayso ee ay ku camal falayso, waa inaan labadaa la kala soocin. Oo laadan camal falaysa ismigan ay ku camal falaysay doonaysa inay nasbiso iyo iyada waa inaan la kala teedin, waa inaan la kala dhex gelin. Cadamu lfasli baynaha wa bayna ismiha. Waayo, cadamu takraari laa, cadamu takraari laa. Laa waa inaanay soo noqnoqonin, waa inaan la soo celcelin. Hal mar waa in laadan la sheego oo takraarka waa in laga ilaaliyo. Waaye markaa ismigeeda iyo khabarkeeduba waa nakiratayn. Cadamu alfasli baynaha wa bayna ismiha iyo cadamu takraari illaah, saddexdaa shardi baa loo shardinaya. Haddaba shardiga hore oo ah an yakuuna smuhaa wa khabaruhaa nakiratayni, shardigaasi waa shardu wujuubin. Shartu wujuubin waa shardi waajibnimo tilmaamaya. Shardi wujuubin maxaynu u wadnaa? Haddii shardigaa la waayo, laadani ma camal fali karayso. Cadamu alfasli baynaha wa bayna ismihaa isaguna waa shartu wujuubin, waa shardi waajibnimo tilmaamaya, oo haddii la kala saaro laadan iyo ismigeeda inay camal fashaa mumkin ma aha. Laakiin cadamu takraari illaah waa shartun mujawizun. Mujawiz waa banneeye, waxbuu bannaynayaa isagu. Marka cadamu takraari laa, laa waa inaan la soo celcelin, shardigaasi shardi wujuubin ma aha ee laakiin waa shartu mujawiz ah. Waaye shuruudda dib ugu noqo. Ismiga iyo khabarka laa la siinayaa waxaynu nidhi waa inayna kala tan yihiin.
Haddii labadaa shardi la waayo oo ismigii iyo khabarkii aanay nakiratayn noqonin oo ay macrifo noqdaan, ka war shardigaa haddii la waayo, laba shay baa waajibaya. Kow, wujuubu lihmaal, wujuubu alihmaal, laadaas in la camal tiraa waa waajib. Waxaa kaloo waajibaya rafcu maa bacdaha, rafcu maa bacdaha cala alibtidaa'i, rafcu maa bacdaha cala alibtidaa. Laadaas maadaama macrifo ay gasho, ismigeedii khabarkoodu nakiratayn aanu ahayn, in la ihmaaliya waa waajib, ma camal falayso. Sidoo kale ismiga iyada ka dambeeya laba nasbinayo oo ma camal falaysa, ilayne waa la rafcinaya waxa ka dambeeya oo mubtada laga dhigaya, mubtada lagu rafcinaya, maadaama shardigaasu ahaa shardu wujuubin. Cadamu alfasli baynaha wa bayna smihaa haddii la kala saaro iyadana ka war, iyadana intaa in leegun baa waajibaysa. Waaye wujuubu lihmaal, in la ihmaaliya waa waajib, rafcu maa bacdaha cala alibtidaa'ina waa waajib, waa daruuri. Waaye waa haddii cadamu alfasli baynaha wa bayna ismiha la waayo oo iyada iyo ismigeeda haddii la kala sooco, la kala saaro, kaasina muxuu noqonayaa? Waa shardu wujuub, waa wujuubu lihmaal iyo rafcu maa bacdaha cala alibtidaa'i. Waxaa kaloo loo raacinayaa wujuubu takraariha, takraariha in la soo celceliyaana iyaduna waa daruuri, oo laadii laba jeer baa la soo celinaya. Haddaba cadamu takraari illaah, laa waa inaan la soo celcelinin baynu nidhi. Haddii labadaa shardi ee hore la helo oo ismigiiyo khabarka ay nakiratay noqdaan, iyada iyo ismigeedana aan la kala saarin, hase ahaatee laadan la soo celceliyo, shardigaasi waa mujawis. Mujawis maxaynu ka wadnaa? Yujawisu licmaala, icmaal buu banneeyaa, walilqaa'a in la camal tirana wuu banneeyaa. Labaduba kuu bannaan, adigaa ikhtiyaar kale. Inaad camal siisana kuu bannaan oo laadan aad nasbisa ismiga ku xiga, inaad camal tirto ood rafcisana kuu bannaan. Tusaalaha eeg, waaye tawxiidka soo qaado, kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allaahu waa baabkeenna. Kelimatu altawxiid, laa ilaaha ila allaahu, laadaasi waa naafiyat ljinsi, caamilatun camala ina, tansibu lisma wa tarfacu lkhabara. Ilaaha waa ismu laa, waana mabniyun cala alfatxa fii maxali nasbin. Waa ismu laa, ismu laa waana mebni oo ismiga laa haddii uu mufrad noqdo mebni buu noqdaa, waana mabniyun cala alfatx. Waana ta uu sheekhu tasriixiye tani, oo wuxuyna odhan doonaa: iclam ana laa tansibu nakiraati biduuni tanwiinin, iyadoo tanwiinta laga ilaalinayo. Marka ilaaha waa ismigii laa, waana mabniyun cala alfatxi, waa fii maxali nasbin ismu laa. Ilaadaasi waa adaatu xasrin, waa adaad tilmaamaysa koobis. Allah, allaahu waa bedel. La soco hadda, maxaynu nidhi? Tansib lisma wa tarfacu alkhabara, soo maa? Ilaaha waa ismigii, khabarkii waa maxduuf. Marka iminka laa ilaaha ay laa macbuuda, mid la caabudaa muu, khabarka la soo qadaraya labaa bannaan: inaan jaar iyo majruur soo qadaro, idhaahdo bixaqin, way bannaanta. Waxaa kaloo bannaan inaan idhaahdo xaqun baan soo qadaraya. Kii la soo qadaraa waa kii kale, waa khabarkii laadani. Laa ilaaha ay laa macbuuda, mid la caabudaa muu xaqun dhab ahaanin, ila allaahu, Ilaahay mooyaane. Markaa ilaadaas waa adaatu xasrin, oo ilaahnimada xaqa ah waxaa lagu koobayaa Allah, cid kale maya. Markaynu sidaan idhaahno, Allah xaggee laga bedelayaa? Khabarkaa la soo qadaraya marfuuca baa laga bedelaya. Marka muxuu noqonayaa? Laa ilaaha ay laa macbuuda, mid la caabudaa muu xaqun dhab ahaanin, ila allaahu, Ilaahay keliya mooyaane. Haddaad khabarka jaar iyo majruur ka dhigta, ka waran bixaqin? Jaar iyo majruurkaasina waa fii maxalli rafcin khabarkii laa, dee kana maxalkuu ka rafcisan yahay. Marka maxalka kaa ka rafcisan haddaad ka bedeshana kuu bannaan, labadaba bannaan. Laakiin in meesha xaq la qadaraa waa daruuri, soo maa? Meesha in xaq la qadaraa waa daruuri. Dalika biana Allah huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Macbuudaadka adduunyada jooga waa labawn, imaa bixaqin wa imaa bibaatil. Aayadaasaa u daliila. Dalika biana Allaha huwa alxaqu, damiirulfasli baa xataa la isticmaala. Damiir fasli muxuu tilmaamayaa? Ilaahnimada Rabbi iyo cubuudiyada Rabbi la caabuda inay xaq tahay mooyaane wax kale ma noqon karayso, mumkin maaha. Marka dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna, maada waa maxay? Cumuum bay faa'idaynaysa.
Kulu maa cubida min duuni illaahi faqad cubida bibaatilin, dalika biana Allah huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaailu. Huwa albaailu waa xaggan, huwa alxaquna waa xaggaa hore, soo maaha? Alif iyo laan baa xaqii la geliyey, damiirulfaslina waa lagu horreysiiyey. Albaatilu alif iyo laan baa la geliyey, damiirulfaslina waa lagu horreysiyey. Waa maxay? Waa la kala soocayaayo. Ilaahay inuu cibaado xaq u leeyahay waa ta dhabta ah, cid kale maya. Halkaa idhig. Wa ana maa yadcuuna min duunihi, Ilaahay sokode wax kastoo la caabudana halkan ii dhigo, huwa albaatilu wey bas. Markaa waa maxay? Waa xaq iyo baatilun. Imaa bixaqin in Rabbi lagu caabudo waa sidai xaqa ahayd. Wax kastoo Rabbi ka soo hadhay waa maxay? Waa fa huwa baatilun. Waaye marka shuruudda noocaasa, an yakuuna ismuhaa wa khabaruhaa nakirateen, iyo cadamu alfasli baynaha wa bayna ismihaa, iyo cadamu takraari laa, shuruudu waa taa. Ismiga laa muxuu noqon karaya? Ismiga laa muxuu noqon karaya? Ismiga laa, bayaanu ismi laa. Laa ismiga ay leedahay caddaynta la caddaynayo. Ismiga laa mar wuxuu noqdaa mufrad, marna wuxuu noqdaa almudaaf, marna wuxuu noqdaa ashabiihu bilmudaaf. Mar wuxuu noqonayaa mufrad, marna wuxuu noqonayaa almudaaf, marna wuxuu noqonayaa ashabiihu bilmudaaf. Mufradku waa maxay? Waa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, oo waxaan mudaafna ahayn mudaafna aanu ekayn ayaa la odhanayaa mufrad. Haddaba mufradkaasi marka halka la joogo waa waxaan mudaafna ahayn, shabiih bilmudaafna aan ahayn, bimacnaa mid la tiiriyeyna ma aha oo mudaafun ilayhi loo tiiriyey, mid la tiiriye mid u egna ma aha. Mufradka hadda waxaa soo gelaya ismiga daahirka ahaa. Imise u qaybsamay? Sideed buu qaybsamay, soo maaha? Laba mufrada iyo laba taksiira, mudakaru saalim iyo mu'anatu saalim, asmaaulkhamse iyo almuthana, soo maaha? Sideeddaa loo qaybinayey ismiga daahirka ah, toddoba ka mida unbaa imika mufradkaa soo gelaya. Halkan waxay kaga duwan tahay baabkii khabarka markaynu joogno. Khabarku waa maa laysa, khabarku fi almufradu fii baabi alkhabar muxuu ahaa? Maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, soo maa? Marka mufradka marka baabulkhabar la joogo waa ismigii daahirka ahaa oo dhan, waa sideediiba. Laakiin baabkan laa iyo baabka munaadaha soo socda, labadaa baab mufradka waxaa loo yaqaanaa uun toddoba ka mid on asmaaulkhamsaa laga reebaya. Waayo asmaaulkhamsa maxaa looga reebaya? Isagu mudaafku gelaya dee asmaaulkhamsuhu, waayo abuuka marka asmaaulkhamsaha wow lagu rafcinayo, alif lagu nasbinayo, ya lagu jarayo, maxaa loo shardiyaa? In la idaafeeyaa shardiba, soo maa? Maadaama iyaga idaafadu ay shardi u tahay, iyagu mudaafkay soo gelayaan markaa, iyo kuma jiraan maxay? Xaggaa hore kuma jiraan. Haddaba ismiga la marka uu mudaaf yahay amba ashabiih bilmudaaf yahay, waa mucrab, waa mucrabun mansuubun, waa mucrabun mansuub, waa mucrab mansuuba marka uu yahay mudaaf amba shabiih bilmudaaf hadduu yahay. Iminka waxaan odhanayaa laa taaliba cilmin mamquutun. Laa taaliba, taaliba waa ismigii laa, waana mansuub. Taalib waa mudaaf, cilmina waa mudaafun ilayh, mamquutuna waa khabarkii. Laa taaliba cilmin mamquutun, mamquutun waa khabarkii laa, waana ismigii, aalibkaasna waa ismigii hore, waa mudaaf. Marka ashabiih bilmudaafna waxaa laga wadaa waa maa tacallaqa shayun min tamaami macnaah. Ismigan mudaafka u eg waxaa la xidhiidhsamay wax macnihiisa dhammaystira. Sida mudaafkuba mudaafun ilayhigu macnihiisa uu u dhammaystiro, ayuu ismigana waxaa la raaciyey shay macnihiisa dhammaystiray. Iminka markaan idhaahdo yaa aaliban, yaa markaan idhahdo iminka yaa aalican, laa taalican jabalan, laa taalican jabalan xaadirun, laa taalican, taalican. Haddaan iminka sidaa ku daayo laa taalican, taalican taasi waxaa isweydiin karaysaa talow qofkani muxuu fuulaya? Yaa taalican kan fuulaya ma masaajid buu fuulaya dusha sare mikrofoonadii ka xumaade, mise buur buu fananaya, wuu jimicsanaya? Ay sababta uu taalican muxuu yahay? Markaa sida mudaafku mudaafun ilayhigiisa macnihiisa ugu dhammaystiro ayaa kana waxaa lala xidhiiya shay macnihiisa dhammaystiray. Yaa laa taalican jabalan xaadirun, taalican markaa waa mansuub waaye, jabalana waxaa ku camalfalaya taalican, xaadiruna waa khabarkii oo marfuuca, waana khabarkii laa. Marka hadduu mudaaf yahay amba shabiib bilmudaaf yahay waa mansuub. Hadduu mufrad yahay ka warran? Waana ka uu sheekhu ka warramay mufradkaas. Iclam ana laa tansibu nakiraati bigayri tanwiinin Waa marka uu ismiga laa mufrad yahay buu ka warramay isagu. Marka uu ismiga laa mufrad yahayna, isagu waa mabniyun calaa maa yunsabu bihi low kaana mucraban. Ismigani markii uu mucrabkaha wixii lagu nasbin jiray calaamadda nasbada u noqonaysay ayaa mebni uu ku noqonaya. Oo hadduu yahay ismi mufrada oo dee nakira ah, ila nakiraadka bay tani ku camalfalaysaa, dee fatxa lagu nasbin jiray, fatxadiiba ayaa lagu binaynaya. Wahaakada ismigii muhanaha ahaa maxaa lagu nasbin jiray? Ya. Iminkana maxaa lagu binaynayaa? Ya baa lagu binaynaya. Ismigani markii uu mucrabkaa wixii lagu nasbin jiray wuxuu doonaba ha noqdee ayaa calaamatu binaain looga dhigaya. Intaasuu sheekhu inoo soo wada. Marka aynu icraabaynana dee intanubaa looga qiyaas qaadanaya, laa ilaaha ila Allahu, kalimatu tawxiid ayuunbaa looga qiyaas qaadanaya icraabkana. Intaasuu imaamku inoo soo wadaa. Ila eg, ila eg, bismi illah. Waaya, iclam, waxaad ogaataa, alla cilmi iyo aqoon ha kugu arsaaqee, anna laa, waxaad ogaataa in anna laa tansibu inay nasbinayso, hiya laadaasi, annakiraati nakirooyinka inay nasbinayso. Bal hadda ogow oo aqoon u yeelo. Bigayri tanwiinin, tanwiin gayrkeed ayaanay laadaasi nakiraadka ay ku nasbinaysaa. Bigayri tanwiin, bigayri tanwiinin muxuu ugu qeydayaa? Wuxuu ugu qeydayaa ismiga laa marka uu mufrad yahay waa mabniyun cala alfatxi buu noqonaya. Maadaama mebni uu yahay, dee tanwiini meesha ma taale, waayo tanwiintu waa asmaada mucrabkaa iskale ee mebnigu ma galo. Iclam, waxaad ogaataa, ana laa tansibu inay nasbinayso annakiraati nakiraadka bigayri tanwiinin, tanwiin la'aantii. Waa shardigii koowaad, an yakuuna smuhaa wa khabaruhaa nakiratayn. Laakiin ismigii buu caddeeyey sheekhu inuu nakiro ay shardi u tahay, khabarkiina waa la mid. Waa shardigii koowaad. Idaa baasharat waa marka ay ku xigsato, hiya laadii, annakirata nakirada waa marka ay ku xigsato. Halkaana muxuu tilmaamayaa? Shardigii labaad oo maxay ah? Cadamu lfasli baynaha wa bayna smiha. Marka ay ismiga ku xigsato laado lama kala saarin. Mubaasharada saas u jeeda. Walxaal ayaa labadaa shardi la helayaa lam tatakarar aanay soo noqnoqon, laa aanay soo noqnoqon. Naxwu laa rajula, wax nini muu fi daari daarta ku sugnaanin. Marka walam tatakarar laa marka aanay soo noqnoqon waa marka labada shardi ee hore la helo. Laba ismigii iyo khabarkii waa nakiratayn, lama kala saarin iyada iyo ismigeeda lama kala saarin, manaanay soo noqnoqonin. Markaa naxwu laa rajula fi daari. Laada waa naafiyat ljinsi, caamila camala ina, tansibu lism wa tarfacu lkhabara. Rajula waa ismu laa, waana mabniyun cala alfatxi fi maxali nasbin ismu laa. Fi daari waa jaari majruur, waana khabarkii laada wey. Laa rajula maxay ka dhigan tahay? Laa rajula wax nini muu ay mustaqirun ku sugnaanin fi daari daarta. Fain lam tubaashirhaa, halkan wuxuu soo wadaa shuruuddan haddii la waayo ka waran. Inay laba nakiro noqdaan baa shardiya, inaan la kala saarin, inaanay soo noqnoon. Haddii shuruuddan la waayo xukumku muxuu noqonaya? Fain lam tubaashir, haddii aanay ku xigsanin, hiya laadii, haa nakiradii ay nasbinaysay. Faacilka mustatirka ee hiya ah laadaa loo celinayaa, damiirkan mafcuulkaee muuqdana nakiradaa loo celinaya. Fain lam tubaashir, haddii aanay ku xigsanin, hiya laadan aynu ka warramaynaa, haa nakiradan ay nasbinayso haddaanay ku xigsanin, wajaba waxaa waajibaya alrafcu, rafca waajibaya. Waxaa la rafcinaya waa maxay? Ay rafcu maa bacdaha, ismigan iyada ka dambeeya in la rafciyaa waajibaya. Maxaana lagu rafcinaya? Cala alibtidaa'i. Wa wajaba waxaa kaloo waajibaya takraaru laa, laa in la soo celceliyaana waa waajib. Waa inay isku xigsadaan baynu shardinay, soo maaha? Hadday isku xigsan waayaan maxaa waajiba? Horta ihmaal waa daruuri, ma camal falayso. Wa ilaa rafcahani muu suurtagal noqdeen haddii aan ihmaal marka hore lagu samayn. Waa la ihmaaliyey, wixii ka dambeeyena waa la rafciyey, ibtidaa baa lagu rafciyey, iyadiina waa la soo celcelinaya. Waay, wawajaba takraaru laa. Naxu laa fi daari rajulu walaa imra'atun. Laa waa naafiyat ljins, laa waa naafiya, waana mulqaatun, laa camala laha, camal ma falayso. Waayo, maxay u camalfali weydeen? Laa iyo rajul oo laa oo naafiyadii ah iyo rajul oo ismigeedii noqon lahaa, maxaa kala saaray? Jaar iyo majruur, soo maa? Fasli baa yimi. Marka laa waa mulqaatun, laa camala laha, waa naafiye keliya. Fi daari waa jaari majruur, waa khabar muqadama. Rajuluna waa mubtada mu'akhara. Wala mra'atun, wow waa xarfu cadfin, laadana waa naafiya waana mulqaat. Imra'atun waa mubtada, khabarkiina waa maxduufo, walaa fi daari imra'atun ayuu noqon lahaa.
Fa in takararad, haddii ay soo noqnoqoto laa, laa haddii ay soo noqnoqoto, jaasa waxaa bannaan icmaaluhaa, camalsiinteedaa bannaan, wa ilqaa'uhaa, camal halaynteedaa bannaan. Shardigaa dambe, cadamu takraari laa, maxaynu ku magacoonay? Waa shardi mujawisa. Mujawis maxaynu ujeednaa? Ismigii iyo khabarka waa nakiratayn, lamana kala saarin, laadiina way soo noqnoqotay. Kani shardi wujuubin ma ah, waa shardi mujawisa. Mujawiska maxaynu ka wadnaa? Bimacnaa wuxuu banaynayaa alicmaal iyo alilqaa, labaduba kuu banaynaya, laakiin waa labadaa shardi marka la hela de waaya. Jaasa waxaa bannaan icmaaluhaa, in la camal siiyaa bannaan, iyo wa ilqaa'uhaa, in la camal haleeyo laada. Fa in shi'ta, haddii aad doonto, qulta waxaad odhan laa rajula fi ddaari wala mra'ata. Marka waad camal siisay oo laada waa naafiya, waana naafiyat ljinsi. Rajula waa ismigeedii, waana mabniyun cala alfatxa, waana fii maxali nasb. Fi daari baa khabarkii ah, wala mra'atana waa la icraabta hore, laakiin khabarkii unbaa ka xadfanoo lidalaalati alawali, ka horaa ku tusinay, waa loo soo qadaray, waa fi daari. Wain shi'ta, haddii aad doonto, qulta waxaad odhan laa rajulu, nin, fi daari, daarta ma joogo, wala mra'atun, iyo haweeney. Markii aan laada wixii ka dambeeyey aan rafciyey, laada maxaan ka dhigay? Mulqaatun laa camala laha. Marka laa rajulun, laada waa naafiya, mulqaatun laa camala laha. Rajuluna waa khabar, waa mubtada mu'akhara, waa mubtada, fi daarina waa khabarki. Rajulun waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa, fi daari waa jaari majruur, waana fi maxali rafci khabarki. Wala mra'atuna rajulun taa hore ayay la mid noqonaysaa. Walmunaada halka aynu ku dayno, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.